Kulan looga hadlayay kaalinta haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan adkeynta ammaanka dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida ay warkan Muqdisho inooga soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir.
Kulankani looga hadlayay kaalinta haweenku ay ka qaadan karaan ka hortegidda falalka ka dhanka ah ammaanka dalka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, haweenka 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta hay-adda kulanka qabatay ee CCD. Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo Sahre Maxamed Amiin oo ah gudoomiyaha arrimaha haweenka ee hay-adda CCD oo hadallo baraarujina ka jeediyey kulanka ayaa ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan nabadda iyo horumarka dalka.
Waxaan aaminsanahay maanta dadku waxay u baahan yihiin dibudhis iyo wacyigelin. Cadowga waa lala dagaalamay, waa wiiqnay, wuu baxay, laakiin hadda waxaa la rabaa habkii loo ciribtiri lahaa. Ciribtirkii iyo buufintii shabaabkaan ku jirnaa. Markaan guryihii waa rajeynay, magaaladu way dhisan tahay, ardayda iskuulka ay aadayaan, laakiin weli waxaa jira virus ay ka tageen. Kuwaasaan rabnaa in gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada Soomaaliyeed in laga ciribtiro haddii Allah subxaana wa tacaala uu noo ogolaado. Waa inaan isu tanaasulno, waa inaan iscafino, waa inaan haween ahaan u shaqayno, waa inaan garab galno cid allaaliya ciddii dowladda iyo jacaylkeeda ku shaqaynaysa. Wixii aan dowladahayna waa inaan bannaanka ka marno, amnigana waa inaan ka shaqayno oo number one, number two, number three aan amniga ka dhigano. Waa inaan gobollada la xiriirno, waa inaan annagana aan iska warqabno oo aan khatarada isaga digno. Shabaab sidaasuu daaqada ugu baxaya.
Gabdhaha siday nabad uga dhali karaan, ay nabadda uga horseedi karaan? Gabdhuhu waa hooyooyin. Hooyana ma ogola meel yar oo waxaan ku lehay dhibaata ka jirto. Hooyo hadday dhibaata dhacdo waa dhibkeeda, wiilkeedaa ku dhimaayo, ninkeedaa ku dhimaayo, walaalkeedaa ku dhimanaya, gurigeedaa ku gubanaya, ayadaa ilmihii afka ku qaadaysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin habeen iyo maalin nabad, siday nabad ku dhali lahaayeen. Nabadduna iskama timaade, waa in la koolkoolsho oo kabaha loo talo oo loo soo jeedo oo loo dheelmado. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ma ahan kuwa kasoo horjeeda nabadaan leeyahay. Anagana waxaan leeyahay, haddaan hay'adda CCT fadhiisama doona ilaa Muqdisho ay ka naqato iyo gobolada 18-ka gobol meel lagu naaloo. Marka nabadda aan kobaha u tolno, aan soo dhaweyno, aan koolkoolina ayaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed taasaa ka go-an.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir Warsame Joodax ayaa isna ka hadlay aragtidiisa ku aadan wacyigelinta dhalinyarada ku jirta xarakada Al-Shabaab.
Aragtiyada xun ay u adeegsanaysa caruurteeda oo inay mar walbaba ka shaqeeyaan dhib ay ama ku dhintaan ama dad Soomaaliyeed ku dilaan, sidii looga reebi lahay ama looga celin lahay dhaqamadaas xun oo mar horeeto ama muddo lagu baabi'inayay carruurta Soomaaliyeed. Waayahan ay hay-addan iyo hay-ado kale iyo dowladda iyo dhammaan sidii wax looga qaban lahaa arrimahaas looga tashanayay, looga tashan lahaa. Waan soo dhaweynaynaa hay-adda ka shaqaynaysa. Qodobka layga siiyey aniga inaan meeshaan wax ka idhaahdo, wax kastaba aan ku darsade, oo ah sidee wax looga qaban karaa dhibaatooyinka ay kooxda Al-Shabaab dhallinyarada ay ku marin habaabinayaan. Waxaan u aragnaa wadatashiga, iska warqabka, sixidda guriga iyo ummadda.
Dood cilmiyeedkani ku saabsanaa kaalinta haweenka ee horumarka dalka iyo soo afjaridda falalka ka dhanka ah ammaanka ayaa qayb ka ah kulamo wacyigelina oo hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD ay ka wado magaalada Muqdisho iyo qaybo kamida gobolada dalka. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.